Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhiggii dhowaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay u geysatay kabtankii xulka gobolka Gabiley, Maxamed Jufo, oo dhowaan kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi uu kaga qayb galay tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya oo uu safanayay xulka maamulka Puntland. Waxaanuu xogayuhu sheegay inaanay jirin xayndaab loo sheegay ciyaartoyda marka hore inaanay dhaafin iyo sharci qabanaya. Waxaanu taasi ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Kubadda cagta Somaliland meel lagu qeybiyey ciyaartooyga in aanay tegin ama xuduud loo sameeyey ma jirto. Tartana iminka ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, ciyaartooygii Somaliland dhammaantood way ka qayb galeen. Iminkana kii gobollada, ismaamulka gobollada deegaanka ayay ka qayb gelayaan. Sharci dhigaya oo la soo saaray xad bay ciyaaraha kubadda ciyaaruhu leeyihiin Somaliland ma jirto. Xisbiga Waddani wuxuu sharci darra u arkaa iyo ku tagrifal awoodeed in maalin walba ciyaaryahan la ugaarsado oo la xidho. Ciyaaryahanku haddii uu khalad sameeyey taageeri mayno. Ciyaaryahanka haddii uu khalad u gaaro uu sameeyey waa la anshax marin karaa, laakiin ciyaaryahan Maxamed waxa uu la mid yahay boqolaal ciyaartooy oo ka soo ciyaaray Soomaaliya oo imika jooga. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka soo qayb galay ciyaaryahano badan oo ka soo ciyaaray Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu wuxuu sheegay inay Somaliland sharaf weyn u tahay in ciyaaryahanada dalalka jaarka ka yimi ay ciyaaraan. Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaruhu isaguna wuxuu soo saaray inay xadhig tahay iyo weliba shaqo ka eri ciyaaryahankii ka soo ciyaara Soomaaliya.
Geesta kale, xogaya Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ku eedeeyey in isaga iyo wiilkiisa ay maamulaan shaqada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo sheegay in wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay noqotay qoys keliya, sida uu xogayuhu hadalka u dhigay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxa uu maroorsaday taladii kubadda cagta Somaliland oo uu maroorsaday si nidaam darro ah. Xilliga uu la kulmayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu kooxaha kubadda cagta Somaliland, waxaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha miiska la fadhiya wiilkiisa yar. Xisbiga Waddani aqbali maayo in talada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha reer keliyaati uu yeesho ama qoys keliyaati uu yeesho, wasiir iyo inankiisu inay ka taliyaan wax la aqbalaya maaha.
Dhanka kale, xogaya Yuusuf Tadhase ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay bedeleen loogadii ama astaantii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin Soomaaliya.
Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorasho afduubaa u dhacday, siday doonta ahaatee inaan la shaqaynaan diyaar u ahayn. Dalkan isxambaar wuu ka gudbay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland isxambaar buu ku joogaa. Waxaa shaki nagaga jiraa xidhiirka kubadda cagta Somaliland inuu xidhiir la leeyahay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxaa kugu caddaynaysaa waxaa la bedelay astaantii qaranka ee uu lahaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, taas oo lagu bedelay xidig dhexda kaga taala. Awalna astaantii qaranka ee Somaliland ayaa ku yaalay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxa uu xadhigga ka jaray oo uu qorituurkiisu joogay tartanka ciyaaraha horyaalada Somaliland buuri, Somaliland League. Somaliland League yaa qaadan karaa? Yaa ka ciyaari karaa? Somaliland League waa inay u dhaman yihiin gobollada Somaliland oo dhami, waa inay u ciyaaraan. Laakiin Hargeysa League inuu yidhaahda bay ahayd, waa sharci darro tartankan magaca uu sitaa. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa in ciyaaro la qabto, in dhalinyarta ciyaaro loo qabto, laakiin magaca ay sitaan waa qalad.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.